Nin qaxoontihaay oo fasax uga baxay dalka Ingiriiska sanadkii 2008-dii ayaa waxa uu ku xayiran yahay Afrikada Bari muddo 16 sana, waxaana arrintiisa garsoorku ay ku tilmaameen waxaan caadi ahayn. Saalax Axmed Xandulle oo hadda da'diisu ay tahay 33 jir ayaa waxa isaga, hooyadii iyo laba carruura oo ay walaala yihiin oo ka yara ay tageen Ingiriiska sanadkii 2000, waxaana u dacwooday aabbihii oo qaxoontinimo ku joogay dalkaasi, iyadoo la siiyey sharci ku meel gaadh oo shaqaynayay muddo 10 sana. Sanadkii 2008-dii Saalax waxaa asiibay xanuunka qaaxada. Bishii Disembar ee isla sanadkaasi ayaa waxa uu go'aansaday inuu u safro dalka Jabuuti si cimilada kulul ay uga caawiso inuu ka bogsado xanuunka. Isla markii uu gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ka lumay baasaboorkiisii, waxaana uu awoodi waayay inuu ku laabto qoyskooda oo ku nool magaalada Bristol, maadaama uu Ingiriisku safaaradan uu ku lahayn Jabuuti. Waxa uu u socdaalay dalka dariska ee Itoobiya. Laba jeer oo uu tegay safaaradda Addis Ababa ayaa waxa uu kala soo laabtay guuldarro. Xafiiska arrimaha gudaha ee siiyey baasaboorka ayaa waxay waayeen xogtii laga kaydiyey, sida ay caddaysay toddobaadkii hore maxkamadda racfaanku. Hooyadii Shamis Deeriye oo la nool xanuuno kala duwan ayaa bil walba wiilkeeda waxay u dirtaa lacagta uu ku nool yahay muddada 16-ka sana ee uu joogay Itoobiya, waxaana wargeyska The Guardian ay u sheegtay inay ooyeysay 16 sano oo hadda ay doonaysa in xafiiska arrimaha guduhu uu dib ugu soo celiyo wiilkeedii. Garyaqaanka u doodaya Saalax oo la yidhaahdo Khaalid Khaashi ayaa waxa uu sheegay in dhibaato maanka uu dareemay muddadii uu ku noolaa dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, haddana uu rajo ka qabo inuu u soo laabto qoyskiisa. Xafiiska arrimaha gudaha waxaa la filayaa inay qirtaan khaladka ay galeen ee ah in meesha ay ka saaraan xogtii baasaboorka Saalax, taasoo fududayn doonta in si dhaqsaa looga soo qaado Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.